Weerarkii xalay xerada Generaal Gordon, faahfaahintii xalay xilli hore ahayd. Horta xerada ayaa galay ma khawaariij? Khawaariij ma iskala daarteen oo ma markay maqleen is yiraheen international ahaan ha idinku gadanto inaad meeshaas geli kartaanoo ma iska sheegteen? Dowladdii Shabaab ma laga dul shaxay? Cabdilfataax Siisiyaa Muqdisho usoo socdee, ma asigaa aslaaxsanayay? Qadaroo meesha laga eriyo tiim Farmaajo aheed maa ka dambaysay? Imaaraad asiga ma isdilay? War soo dhawaada, share like dhac ku sii, pagekana follow soo dhe. Generaalkii xogaha ugu dambeeya loogu imaan jiray waayin xalay markii wuxuu cusbaayeen meel laga raaca lama aqoon. Horta xerada ciidamo waxa ku jira saddex urur oo labana ay qaas u tababarneed, midna hadda loo tababaro, hubka loo qaybiyo. Horta su-aasha koowaad oo isweydiin mudan waxay tahay, intaasoo madaxa oo madaxweynihii bes ka dhiman yahay, Ilaahay xalay madaxweynaha Soomaaliya badbaadiyey, inay ciidamo maleeshiyahada oo Jilib iyo Bu'aale iyo Galcadii mise Gawaay laga soo qoro wada Shabaaba in qoryo boobayaala inta loo dhiibo loo qudbeeyo, horta istubidnimo, suurad xumaynta Soomaaliya waa. Horta Soomaaliya xalay jug weynna soo gaartay, qarannimada u fiicneen. Taas waa taasaa. Dad badanoo waxaa arkay xalay hooyadood iyo aabahood in la dilay aa u malaysado Imaaraad u oynayo. Imaaraad horta ciddii disha khayr Allaha siiya, waa qodob. Waddankaynana ceebta iyo fadeexada soo gaartay Ilaahay hanoo dhib yaray, waa qodobka labaad. Yaa isdilay marka? Nin Shabaab ahoo derbi ka soo booday saas dad muu kala yaqaano inta madaxa ma dili karaa? Waa may. See wax u dhaceen arrintaanu adeer kaa qota dheer? Soomaalidu waa indha ku garaadlayaal. Shabaab isaga sidiisaba meelaha qaar haddii la galo inuu sheegto dantiisa ku jirto, xataa asoona shuqul ku lahayn. Sababto ah wuxuu rabaa in warbaahinta caalamka ilaa Aljaziira iyo ilaa idaacadda Maraykanka laga buunbuuniyo rabaa. Taas waa qodob waan ognahay. Dowladda Soomaaliya waagii hore sida wax loo qori jiray, waxaa lagu soo qori jiray saraakiilaha in loo diro, nabad sugid loo diro, tartiibtoo ciyaalka waxbarto iskuullada iyo dad la hubo si fiican loo baaro la keeno, halkoo iyo labadoona ay iskaga dhex dhuumato oo kadib Turki iyo Eritrea markii ciidanka la geeya laga soo reebo baaritaanku sii socdo. Hadda waxaa la yidhi adoo magaalada joogaa lagu soo wacaa, generaal 20 wiil noo keenay, waa orda baasha Shabaab joogalaad ka keenay. Horta ciidamada hadda 50% ciidamada hadda soo xasun iyo mid la qoray waa wada Shabaab. Bu'aalaa laga soo qoraa, Jilibaa laga soo qoraa, odayaa loo diraa, qof magaalada joogaa loo diraa, mid jidka maraha askari ma rabtaa la leeyahay. Galcadii mise Gawaayo dhulkan dadku Shabaabka raaceen oo laga daba qaxaa laga soo qoraa. Kaaga darana marka waxaa lagu leeyahay rag aanaba kurtigoodba xidigalahayna ciidanka wada xukumay xerada joogo. Maba loogu talagelinba ciidan urur gaarayo sidiisaba inuu xukumo nin xerigle xerigle iyo alifle. Wax horta sharci ciidana maa, taas waa soo baari kartiin adinkaa idiin dayna. Maxaa marka dhacay? Waxaa dhacay wasiirka gaashaandhigu Turkiya jiray, madaxweynuhuna dabcan filladuu jiray, laakiin hadday joogaan meeshaaba laga soo qaadi lahaa. Isku dhexyaac badanaa jira meeshaan. Waddankaynana annaga waa laisku kaayno kor haystaa, dushaynaa laga qadeeyaaba. Masar waa tanaa, Etoobiya inay Soomaaliya kala dagaalantay rabtaa, Imaaraad waddanka inuu asagu la wareego rabaa, Qataroo meesha iska biyabeysato maqaayad u shadantaa waa la eriyey, Turkiya quwad caalami ahoo wadamada ugu tunka weyn adduunka ku jiro xoogaa xubsala loo dhigo, tababarkii Gorgor iyo Haramcad waa la hakiyo, booska Imaaraada la geliyay. Saraakiishaan Imaaraadku xer goortan joogto ciidamada waxlayna hubka u qaybinaysaa, booskii Turki qaadatay 800 askari oo Gorgor loo soo tababari rabay waxaa lagu wareejiyey Imaaraad. Xer Gordon ku tababarto, hubow bashal u qaybiyey marka la laynayo saraakiisha ajnabiga oo ilaa Koonfur Afrikaanka iskugu jirto. Marka horta waxaan qoto dheer oo dowlado kale ay meesha ku jiraan waa qaarkood waxay leeyihiin ujeeddo la yidhaahdo Soomaaliya ha la ceebay, waa meel amni ka jirinoo saraakiilaha caalamka lagu laayo. Qaybna waddanka galaangalka meesha kulehay ka riixdu haysa. Cc maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Masar ciidamo badan oo sirdoon oo Xamar kusoo aruuriyey. Carab waxba iskuma ongolo. Imaaraad keligiisuu rabaa meesha inuu makhaayadda asagu lafta uga macdheraga kala baxo. Qatar waa la eriyay, argagixisada caalamkana Qataraa taageerto oo wada ogtihiin. Imaaraad marka adoo og wuxuu Libiya ka sameeyey, adoo og wuxuu hadda Suudaan ka wado, adigoo og hadda inuu xataa uu Israa'iil asoo la jiro oo Falastiin laynaayo, wixii ka dhacay meesha la yidhaha Libiya, Soomaaliya dan uma haayo. Waxa hadda Etoobiya dabada ka riixa oo dhahaya dekadaha qabso, lacagtii lagu dhisaayna anaa haayana, waa asag. Annaga Imaaraad in la laayo dantayna way ku jirtaa, xataa ninka ugu sarreeya in la dilo. Kuwa Soomaalida waa marka xaafadooda xalay tacsida la dhigay oo xataa aan maqlay rag qaar oo Soomaaliyu inay xaasaskoodii dhaheen asahay saarta Imaaraada dhintay. Walaalayaalo, adinku ma waxaad u malaysaan haddii Imaaraad la dilo oo dowladda aad taageersan tahay in hooyadaa aabbaha la dilay? Cawaan baa tahay wadkiisa aqoon. Imaaraad ha la dilo, Imaaraad waa dayuus, waa cadow. Shabaabna meeshaas waxba xalay kuma dilin, yaanan dadka la waalin.
Wiil yaroo wasaq badan oo weligiis magaalada imaan baadiye ka keenay xeer Goordon bal ku dhex tuure, dadka ha kala garto. Meeshaanu sheeko qoto dheeroo ama labay midta reer galbeed iyo waxii shisheeyaho inay ayagu isdileen, ay saraakiishan wax dishay ka dhex xusheen dadkii wax dili lahaa oo maalgelinu jirtay, ayagu kala riixanayaan booska. Waa qodob. Qodobka labaad, nin argagixisaahoo markii horeba ciidamada lala soo qoray oo Xasan Sheekh Baasha hayaa cadduu ka dhigay oo ilmo adeer u yahay, wax Shabaab oo meesha u wada dhiibayo. Waagii AMISOM xerada ka baxaysa, haddaa fiidiyodeedii dib ugu laabato, waxaan ku idhi AMISOM markii filada laga wareejinaya Xasan wiilal Shabaab u badan oo adeer u yahay oo meesha ku wareejiya waa kuwii asiga dili lahaa idhi waagaas. Fiideogaas meel u yaalla, waa taariikh wax u egna xalay dhacday. Waxaa laga yaabaa marka waagii ciidanka lasoo qoraayay in Shabaab lasoo qoray oo intuu tababar ku socday ay wax kala baranayeen, ay meesha ku jireen, ay tababarkii 6da bila wax ka qaateen, ay saas wax ku kala fahmeen, oo rag Shabaaba meesha joogo ciidamada ka mid ay ahaayeen. Waa qodob. Carabo inay iyo Turki inay ayagu isdileen, ay wax kala riixanayeen oo faragelin kale ay jirto ciidamada dhexdooda, rag wax fuli karo oo muqaadaraada laga dhex samaystan. Waa qodobka labaad. Waxaan kale oo laablakaca imaaraadaa dhintay iyo saraakiilaa dhimatay iyo hoogayay ba iyo Shabaaba dirbi kasoo bad, waxaas waa been. Shabaab waa nin baahan oo haddii walaxakoonka lagu shubaa waxaa sheega la yidhahda iska sheeganayo asagu, sababtoo ah khawaarij asagu wuxuu rabaa waxa dhacay hadday weyn yihiin in asiga lagu boonbooniyo oo laga dhigan in libaaxa oo meel la geli waay galay, asagoona shuqul ku lahayn xataa waddankayna. Marka annagu waa layna, laakiin maamulkiisa iyo waxa laga yeelayo iyo qaabka la iskugu dhex dilayo waxbana lagama weydiiyaba. Allahayna ka hadle, intee lagu arkay caalamka waddan madax bannaan oo meel degan oo ciidamadiisa iyo xeryihiisa iyo hubkiisa saraakiil kaloo ajnabihu gacanta ku haysay u khudbayna? Orod bal waddanan Soomaaliya ahayn tage, xere ciidan inta lagu geeyo hubka lagu soo bixiyo, orod khudbay, ma dhacdo. Qaab goonihoo saraakiilaha iyo iskaashiga way u wada shaqeeyaa way jirtaa. Xeryo iska caadiyahoo sometimes Ruushka oo kale markii madaxweynaha Koonfurta Kuuriya uu tegey, meelaha wax khatar oo yaaliin oo kale oo lagu cabsiinaa waxaanan ahay oo kor laga tusaana waa jirtaa. Laakiin xeryaha kaydka iyo xeryaha ciidamada qaabkay u dhisan yihiin iyo hubkooda in la yidhaahdo dhowr iyo toban nin oo ajaaniba saf gale u khudbeeya ciidamadayn iyo hubkayna fiifiiriya. Anu waxaa laga yaabaa oo kale wiil habaru dhashay oo Soomaaliya oo u dul qaada waaya waxa meesha ka socdo oo faracii SYL inuu intuu saan u fiiriyo uu yidhi, "Warkaale, 2024 maan gumaysi ku jiraynaaho, 20 nin oo ajnabihu noo khudbayna annagoo Soomaaliya," inuu saas waxayna kakacyo la yidhaahdo oo meesha ku laayna way dhici kartaa. Waxaan kale waa iska huuhaa. Imaaraada kuu soo haray. Imaaraad haddii Soomaali inta qoray wadataa warkayga yeelayso, qof Imaaraad haddaad aragtaan horay uga takhallusa. Waxa uu Imaaraad noo haayo male. Etoobiya asaa wado, lugooyada asaa nagu haayo, horay inaanan u socon asaa rabo. Fiiri Toyota Jaban intuu tago oo Toyota Land Cruiser Cabdibila intuu noo soo gado keena, asuu qoray dhishiika intuu saaraa, markuu saas u weefo oo baabuurkii ka dhaca. Turkiya annaga noo roonay, baabuur qafulan, gaashaaman, xabado karin, darwalkii gaadhiriga la arkayn, ciidan qalabaysan, derbiyada ka boodaayo, magaalo qabsan karo, Shabaab dili karo, noo tababara. Imaaraad hadda waxaan ka faa'iidnay? Imaaraad waxaan ka faa'iidnay inuu isla khawaariij noo tababaro, isla ayagii tababarayna ay dilaan. Wax faa'iidaha oo Imaaraad nooguma jirto. Ilma adeerayaalo, markee dadka Soomaalida, waddanka adinkaa leh, ciddii rabtaa ha timaado. Waddanka adinkaa leh, awooyaashiinaad ka dhaxasheen. Ha ka yeelinaha marka cid inay waddankiina Carabo isku dhex burbursato oo xeryihiina magaca leh ee taariikhda leh ee ayagu isku dhex dilaan. Ha ka yeelinaa cid. Xaa Imaaraad uu noo haya inuu tu maleeshiyaad Galcadii mise Gawaay iyo Budbud ka soo qoro, qaybna uu Jilib ka soo qoro, meelaha khawaariijtu haysato, oo uu yidhaha waa tababara. Hadhowna laba ciidan oo Soomaaliya Muqdisho isku dhex dili doonto, oo qaybna Imaaraadku leeyahay sida Xaftarka Libiya oo kale, qaybna ay ciidamada kale oo Eritrea iyo ay tababareen Turkiga is dili doonto. Mustaqbalka waa arki doontaan, sababtoo ah generaaladii Carabta ee Imaaraadku ciidamadii gacanta ku hayaan, ayagaa u khudbaynoo xalay la dilaa markhaati ka aheeda, ayagiyaaba taliyo ka eg, ayagiyaa waxay rabaan ku samaynayo. Waxa dadka weeraro ilaa Qaybdiid weerari jirayna waa ayaga. Cidday rabaanay weeraraan, cidday rabaanay dilaan, sargaal kaloo Soomaaliya oo ciidan watay jidka u galaan, hadhow magaalada isla qarxayso. Nimayaw, marka Imaaraad ama uu ooya ama dadku u aflagaaday ama ka taga, barasho wanaagsan. Imaaraad wuxuu yahay haddaanad hadda arag, maalin baad arki doontaa. Wadamo badan oo Muslim hore u tegay dhibuu u geystay.
Imaaraad marka waxaa la yidhahdaa waddanka muslimka ee wadamada muslimka dhibaa la yidhahdaa. Sidiisaba ciidan markuu tababaro asigaa maamulo, hadhowna wuxuu rabo ku sameeyaa. Iska celiya. Marka ninkii xalay falkaas geysta waa mahadsan yahay. Shabaabna ma ahayn. Shabaab meeshaas hadduu iska soo galo ma kala yaqaano mid Soomaaliya mid ajaaniba. Waxaan dad kala ka shaqeeyaan Soomaali sarrafyooda inuu yahayna waa laga yaabaa.